Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo saaka hor yimid guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxaa su-aal weydiiyey Xildhibaan Axmed Qulle oo ka tirsan guddidaasi. Su-aashaasi ayaa waxay u dhignayd sababaha looga joojiyey ruqsadii ganacsi ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Geelle Arab. Wasiirka ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhoweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Somaliland mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina Geela Arab, waxaan ku yidhi ina Geela Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay. Laakiinse mid baa meesha taalla: ina Geela Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa. Weliba annakaana nambaraa isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiibu ku mutaystay.